الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، Kolley waxaan ka hadalnay jimcihii hore mukhadaraadka ayaan ka hadalnay iyo dhibaatadiisa, in mas-uuliyadi ina saaran tahay dhammaanteen sidii aan uga shaqayn lahayn yarayntiisa ama ka hortegiisa inaan ka shaqayno. Khudbadda maanta insha Allahu tacaala waa takmila. Horta waalidiintu mas-uuliyad intee leeg bay ku leeyihiin mas-uuliyadda ka soo waajahaysa dadka akhlaaq xumada ku kacaya iyo dhibaatada mujtamaca u keenaya? Dabcan waalidiintu waxay kaga jiraan dowr aada muhiim u ah, waayo waalidku waa murabbiga awlaadda. Mas-uuliyat alwaalideyni tijaaha alawlaad, awlaadda wixii lagu barbaariyo unbay soo celiyaan. Markaan mawduucaasaan siyar kor taagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxaan ognahay maanta sanadkii cusbaabaa maanta laba ah Muxaram. Ixtifaal gaara nebigu ma siin sala allahu calayhi wasalam, laakiinse waxyaabaa in la isku tambiihiya ayaa ku jira. Insha Allah gadaal baan isaga tambiihin doonaa hore jimcaha dambe noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo bisha Muxaram fadaa'il gaara ku jira, taa waan ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ayuha alaxibatu alkiraam, awlaaddu waa hibe Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala, hiba rabbaaniya, waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ciduu doono. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuura. Ilaahay baa gacanta ugu jirta subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay ku gaara. Adi maxaa lagaa rabaa? Asbaabta yaa keenaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku shaqale ilmaha inuu maaragtaa qofna siiyo wiilal, qofna siiyo gabdho, qofna iskugu daro. Waa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, wax cidii maaragtaa sheegan karta maaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan qofku markuu awlaad haroo waayey uu dhakhaatiirta tegey ee uu cilaaji qaatay ee daweynu qaatay iyo maaragtaa ilmihii helay, taa asbaabtan buu la yimid iyo dadaalkii, laakiinse Allah abuura, dawadana kuma wada dhashaan, dadaalka bini aadamku sameeyana kuma wada yimaadaan, laakiinse wixii Alla qadara ayaa yimaada. Waxa weeye awlaaddu waa ziinatu alxayaati addunya, waa quruxda adduunyada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada. In alle inta maaragtaa salaax iyo wanaag ay ku sifoobaan iyo istiqaama uunbay noqonaysaa inta waalidkuna ku indhaqabowsanayo, hadday aabba tahay iyo hadday hooyada tahayba. Haddii taasi ay dhici weydo oo ilmuhu maaragtaa walad saalixa noqon waayo, maxaa imanaya? Fitna, masdaru fitna ayuu noqonaya, masdaru fitna wa shaqaa ayuu ilmihii noqonaya. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu Ilaahay siiyo duriya saalixa. U fiirsa Nebi Ibraahim calayhi salaam, Muxuu yidhi? Rabbi hablii min asaalixiin fabasharnaahu biqulaamin xaliim. Ilaahow ii hibee, Ilaahow isii oo igu arsaaq awlaadda saalixiinta, awlaadda saalixiinta Ilaahow wax igaga arsaaq. Saasuu weydiistay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay muxuu yidhi? Fabasharnaahu biqulaamin xaliim. Waxaan ugu bishaaraynay wiil xaliima, Nebi Ismaaciil ayuu maaragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Nebi Sakariya calayhi salaam wuxuu yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Faاstajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Sakariya Ilaahay buu weydiistay inuu Ilaahay aanu keli kaga tegin ee Ilaahay owlaad ku arsaaqo. Waan ka ajiibnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan siinay Yaxya ayaan ku arsaaqnay, haweenaydiisiina waan u wanaajinay, wa aslaxnaa lahu sawja, sawjadiisiina waan u islaaxinay oo waan u wanaajinay, saalixad baan ka dhignay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwa u buratama ee u tartama khayrka, khayraadka, xagga khayraadka u tartamayeen. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, wayna baryayeen, waxbayna weydiisanayeen iyaga oo damcaya naxariistayda, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaga oo ka baqaya inaan laga aqbali waayo. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxay ahayn kuwii noo khushuuca oo maaragta cibaadada ku khushuuca, baryada ku khushuuca, ayna baryayaan. Waxaa ka mid ahayd dadka mu'miniinta ducadooda, waxaa ka mid ahayd: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahigayow nagu galladayso oo maaragta sawjaadka iyaga xaggooda naga galayso iyo duriyo saalixa ah. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Ilaahu owlaad haweenkayaga naga sii, zawjaadka yaga, wa duriyatanaa, iyo awlaadda aan dhalayno, qurata acyun, kuwaan ku indho qabowsano oo markaan aragno een la kulanno ama markaan wada joogno aan ku faraxno oon ku indho qabowsano oo maaragta idmi'naan aan ku qaadanno, Ilaahow maaragta noo hibe. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, dadka mutaqiintaana Ilaahow imaam nooga dhig, dad maaragta hogaamiya dadka maaragta Ilaahow naga dhig. Sidaasaa maaragta ay yidhaahdeen. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, awlaadu waa cadaa rabbaaniya, waa Ilaahay, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waa in lagu shukriyo, shukri bay keensanaysaa. Qofka Ilaahay awlaad siiyo waa inuu ku shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo. Ma maaragta kuma kaaftoomayo carabka oo keli hatuu alxamdu lilah ka yidhaahdo, laakiinse way ka ballaadhan tahay, waa acmaq wa ablaq, yacnii nicmadaasi nimco sahlan maaha, waa nicmo aad iyo aad u xeel dheer. Waa inaad wanaajiso tarbiyadooda ood u tarbiyayso si Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelinaya, maa yurdi Allaha tacaala. Waa inaad ka yeesho kuwa baariyiina oo saalixiina, waa inaad ka dhigto. Adaa ka dhigaya, adaa tarbiyaynaya, adigaa barbaarinaya, markaasay noqonayaan qurata acyun. Markaad barbaariso eed ilmaha aad tarbiyayso eed wanaajiso maaragta tarbiyadooda ayaa maxay ahaydaan ee noqonayaan qurata acyun. Taa ayaa maaragta laga dareemi karaa mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada ka saaran ilmaha, mas-uuliyadda saaran taasaa laga dareemi karaa. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kuwa mu'miniintow, ka badbaadiya oo ka koriya naftiinna iyo ahalkiinna naar. Waa ay ahalku? Waa awlaadda kow ka ah.
Waa inaa maaragta laga badbaadiyo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi buu yidhi: ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa qof kasta Ilaahay wuxuu u diray. Qof kasta waa raaci. Ilaahay qof kasta wixii uu u diray ayuu Ilaahay weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Cama istarcaahu axafida dalika am dayac. Horta ma xafiday oo ma ilaaliyey mise wuu dayacay? Mas-uuliyaddii la saaray ma ilaaliyey oo ma ka soo baxay mise wuu dayacay? Ilaa laga weydiiyo ninka calaa ahli beytihi, ilaa ahalka beytkiisa, ahalkiisa laga weydiiyo maaragta mas-uuliyaddii ka saarayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka wuu weydiinayaa, ilmaha wuu weydiin doona, kula xisaabtamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicma Ilaahay ku manaystay oo Ilaahay siiyey. Ma ka soo baxay waajibkii ka saaraa mise kama soo bixin? Waa la weydiin maalinta qiyaamada. Inta aanan la weydiinin ilmaha aabbuhu xaqa uu ku leeyahay, intaan la weydiin ka hor ayaa wax la weydiinaya, waalidkaa la weydiinaya. Waayo waalidku waa inuu ilmaha barbaariyo, tarbiya saalixa ayuu maaragta ku leeyahay ilmuhu. Waalidkuna ilmaha wuxuu ku leeyahay, xaq ugu leeyahay inuu maaragtaa adeecu noqdo, uu ixtiraamo. Hadduuna isagu ka samaysanuuna ku barbaarin, dee ilmuhu adeeci maayo, ilmuhu adeeci maayo hadduuna waalidku ilmaha ku barbaarin, uuna ku tarbiyeynin, uuna ka dhigin maaragtaa ilma garanaya maxaa waalidka maaragta uu ku leeyahay xaq, Ilaahay muxuu ku leeyahay xaq, mujtamacu maxay xaq ku leeyihiin, waxaasoo dhan. Haddaba mas-uuliyadda aabbayaashu ama hooyooyinkuba maaragta waa mid maaragtaay ka dhalanaysa maxabada ilmaha iyo waalidka ka dhexaysa, waana waajib diiniya. Marka maaragta aad u eegto xagga tarbiyada, waa waajib diiniya wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu addoonsaday. Haddii haddaba maxabada maaragta ilmaha la dhalaya hadday tahay mid nafta maaragta ku tallaalan, insaaniga bilfitra ugu tallaalan oo Ilaahay ku beeray, waxay keensanaysaa taasi xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, naxariistiisa ugu abuuray. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, waa in lagu kordhiso waajibka diiniga ah ee waalidka laga rabo ilmaha inuu ku barbaariyo oo ku tarbiyeeyo. Waa inuu ku tarbiyeeyo qabla kulli shay iimaanka, waa inuu ku tarbiyeeyo, inuu ilmuhu Ilaahay rumaysto, inuu Ilaahay barto, waa inuu ku tarbiyeeyo. Waa inuu ku tarbiyeeyo xusnu lkhuluq, dabci wanaag, dhaqan wanaag, dabeecad wanaag inuu ku barbaariyo. Arrintaasi waa la weydiin doonaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala waalidka maalinta dambe ee qiyaamada. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, awlaadda mujtamaca haddii maaragta u xumaadana, waxaa aasaas u ah jiilka soo koraya ee soo barbaaray. Hadduu wanaagsanaadana, waxaa aasaas u ah jiilka soo koraya ee ummadda maaragta dhexdeeda ah. Ilmaha haddii guriga lagu soo tarbiyeeyo oo uu noqdo qof maaragtaa iimaankiisu u qawi yahay oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, uu dhaqankiisu fiican yahay, mujtamaca wuxuu ku dhex galayaa dhaqankaa wanaagsan iyo dabiicadda wanaagsan. Ma u malaynaysaa, ayuha alaxibatu alkiraam, inaan la isweydiinayn maalinta qiyaamada? Inaanan la isweydiinayn ma umalaynaysa? In la isweydiinayn ma u malaynaysa? Waa la isweydiin doonaa. Qof walba waa la weydiin mas-uuliyadda ka saaran tijaaha ibnihi aw bintihi aw fii beytihi ka saaran, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Tarbiyada waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood u fahmaan oo ay u qaataan in la uleeyo ilmaha, in lagu qayliyo oo maaragtay qaylo maaragta xadkabaxa in lagu qayliyo ilmaha, maaragta lagu lala diriro. Taasi ma aha tarbiyada. Ma ilmaha ood hal mar ku qayliso waxay ka xun tahay 20 jeerood ulayso. Soo ma ogid?
Qayladu waxay dhaawacdaa qalbiga, dirirtu waxay dhaawacaysaa qalbiga ilmaha ayay dhaawacaysaa, waxay ku samaynaysaa bar laga yaaba inaanay ka bi'in. Laakiinse isha waxaa laga yaabaa markay xanuuniso inuu maaragtaa waalidku isagoon ilmaha weji cabuus iyo maaragta weji kuduud aan ku eegeyn, markuu maaragtay tarbiyaynayo inuu yar maaragta garaaco, markuu hadalkiisa maqli waayo ama uu adeeci waayo, ilmuhu baraarugaya. Laakiinse hadduu ku qayliyo oo weji cabuusu ku eego oo maaragta u muujiyo maaragta cadaawad uu u muujiyo, ilmahaasina cadow buu noqonaya. Muxuu mujtamaca markaa ula soo baxaya? Mujtamacii muxuu la dhex imanaya de marka? Dhaqankii iyo dabcigii uu guriga ka keenay buu mujtamaca dhexdiisana la imanaya. Maxay markaa ku kalifaysaa? Inuu ku sacyiyo ficil kasta oo mujtamaca xumaynaya, inuu ku sacyiyo ayaa dhici karta. Ilmuhu hadduu faraha waalidka ka baxo, waalidku ma tarbiyan karo, lama hadli karo. Berritoole wuxuu doono ayuu mujtamaca u soo jiidi, mukhadaraad buu keeni, waxyaabaha xunxun ee maaragta saafilka ee hooseeya ee maaragtay dhaqan xumada ayuu keeni, suuqa waxyaabaha maaragta mujtamaca aanan dhaqankooda u fiicnayn buu kula kici, hadday tuugo tahay, hadday boob tahay, waxyaabahaasoo dhan buu samayn. Markaas sow sabab uma aha waalidka ilmaha guriga ka soo horiya? Sow sabab uma aha? Dabcan waxa weeye ilmaha tarbiye, laakiinse ha ku tarbiyeynin qayle iyo maaragta iyo weji kuduud iyo cadho iyo maaragta inaad ku qayliso ha ku tarbiyeyn. Ku tarbiyee kelimaad layina oo wanaagsan oo muujinaya maxaba, oo muujinaya inaad maaragta ilmaha aada jecesha maaragta qayb kaa mida yahay adiga. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxyaabaha caaqiba xumada keenaya ee maaragta ee kalka dambena ku dambaynaya fasaad iyo inxiraaf inaan ka fogaano. Dariiq kale oo lagaga hortegi karaana ma jirto ilaa bitarbiya saxiixa, taasoo ka dhigaysa ahlu liimaani waltaqwa walistiqaama. Xadiis waxaa ku yimid Cabdillahi bni Cabaas warinayo ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: iftaxuu calaa sibyaanikum awala kalimatin bilaa ilaaha ila allah. Rawahu alxaakim. Waxa ugu horeeya ee maaragta ilmihiin aad ku furfuraysaan eed maqashiinaysaani ha noqoto kelimadda laa ilaaha ila allah, kelimadda ha noqoto, saasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ina Ilaahay lagaga baqo. Ilmaha Ilaahay kugu arsaaqay waa inaad Ilaahay kaga baqdo, waa inaad raacraacdo camalkiisa iyo waxa uu samaynaya, waa inaad la socoto. Tolow muxuu ku maqan yahay saacadaha dambe habeenkii markuu soo hooyanay? Muxuu ka shaqeeya? Ma ogta muxuu ka shaqeeya? Mise hogaankaad u sii dayso maaragta waa iska maaragta iska soo waktigu doono. Ilmuhu waxaa jira wakti uu waalidka la dherartamo. Markuu muraahiq noqdo, 15 hadduu gaadho, ilmuhu wuxuu isku arkaa inuu isagu hadda mas-uul iska yahay wixii ka dambeeya. Inta aanu gaadhin halkaa waa inaad horta barto. Inta ka horeysa teenageka ama maaragta waktiga muraahaqada intaanu gaadhin ka hor waa inaad barto waxa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay, waajibaadkiisa waa inaad barto. Ilaahay waa inaad barto subxaanahu wa tacaala, waa inaad ku barbaariso maxay ahaydaanay cibaadaadka Ilaahay iyo daacaadka waa inaad ku barbaariso. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. 7 jir markuu yahay ilmaha far salaada inuu tukado. Wadribuuhum calayha licashrin. 10 jir markuu gaadho haddaad aragtay inaanu tukanayn, ku garaac. Nabigeena faraya sala allahu calayhi wasalam. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Wiilashiyo gabdhahana u kala saara jiifka. Waa la koray soo maa? 7 jir marka la gaadho ama 10 jir marka la gaadho u kala saar. Waa inaa wiilashana meel gaara ay jiifsadaan, gabdhuhuna meel gaara. Rawaahu Axmed walbayhaqi wadaara Qudniy. Waxaan ognahay, ayuha alaxibatu alkiraam, qofku shayga uu ku barbaaro ayuu ku ciraysta, waayo dee waxay ka mid noqonaysaa dhaqankiisa iyo dabcigiisa. Marka ilmaheenna waa inaan ku barbaarinno oon barno Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa inaan ku barbaarino maaragtaa dariiqa saxda ah ee mujtamaca anfacaya. Dhammaanteen mas-uuliyiin baan nahay. Nin walbo calaa caatiqihi mas-uuliyad baa saaran. Waxa weeye mas-uuliyadda saaran aabbaha waxa saaran ilmaha tarbiyadooda, ilmahana waxa saaran inay qaataan oo waalidka adeecaan ayaa maaragtaa saaran. Ilmuhu hadduu inxiraafo waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Xadiis maaragtaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyay, inkastoo maaragta xadiiska daciif yahay, wuxuu yidhi adibu, laakiinse markaad eegto xagga maaragta akhlaaqda wanaagsan iyo dabaa'ica maaragta khisaalulxasana markaad ka eegto wuu wanaagsan yahay dhinacaas. Muxuu yidhi? Adibuu awlaadakum calaa halaai khisaalin, saddex arrimood awlaaddiina ku tarbiyeeya. Kow, xubi nebiyikum, nebigiina kalgacaylkiisa ku tarbiyeeya, waa kow. Wa xubi aali beytihi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aalkiisana xubbigiisa ku barbaariya. Wa tilaawata alqur'aan, qur-aanka xifdigiisa iyo akhrintiisana ku barbaariya. Saasuu maaragta xadiiskaasa laga soo guriyay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley waxa weeye mas-uuliyad baa ina saaran, mujtamaca mas-uuliyad baa inaga saaran, ilmaheennana mas-uuliyad baa inaga saaran. Ilmaha waa inaad og tahay ilmahaagani inaanu cudwi faasida ku ahayn mujtamaca, inaanu xubin maaragta u soo jiidaysa waxyaabaha mujtamaca baabiinaya, waa inaad og tahay ood garanayso. Ayuha alaxibatu alkiraam, haddaad aragtay ilmahaaga oo si xun u socda, la saaxiib, ha la cadaawatamin, la saaxiib. Kelimadda wanaagsan waa daw, kelimad wanaagsan ku dhe, soo dhoweyso, barbaari, kelimaad fiican ku barbaari, khayrka tus, u sheeg waxyaabahan fasaadku ku jira inaanay wanaagsanayn, taa ku barbaari. Mujtamacuna markaasuu islaaxaya oo wanaagsanaanaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, taasaan isku ognahay insha allahu tacaala inaan ku baraarugsanano haddii aan waalidiin nahay, inaan waalidki inaan ilmaheenna aan barbaarinno, haddaan ilmihii nahayna inaan waalidka adeecno. Saasaan isku ognahay. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.